Refugee Response Framework when IGAD heads of state and governments signed
Xogtii ugu dambeysay wadamada Afrika badankooda oo taageeray in Somaliland ay kasoo muuqato kulamada Midowga Afrika. Qodobadaas oo dhammaystiran ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Hagaagka daawade. Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa qaadaysa tallaabooyinkii ugu dambeeyay ee aqoonsi raadin, taasoo Somaliland wadooyin badan ay u mareyso. Somaliland hadafkeeda koowaad iyo kan ugu dambeeya waa aqoonsi helid, taasoo ay dooneysa in fagaarayaasha caalamka ay geyso aragtideeda xooggan ee ah in Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan aqoonsi hesho. Haddaba, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Somaliland oo hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, ayaa safaro kala duwan ku bixinaya dalalka Yurub, halkaas oo kulmo kala duwan ay ka wadaan. Kulamadaas ayaa waxaa loogu gol leeyahay sidii loo qaadi lahaa tallaabooyin xoogan oo ku aadan xiriirka diblomaasiyadeed ee dowladaha Somaliland iyo sidaas oo kale wadamada caalamka. Haddaba, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, oo maalmihii u dambeeyay ku sugnaa wadamada Yurub, ayaa waxaa hadda loo marti qaaday inuu ka qayb galo kulan weynaha Midowga Yurub, kaas oo wadamada Midowga Yurub ay ka qaybgalayaan. Wasiirka ayaa jaanis badan u haysta inuu wadamada Midowga Yurub ka dhaadhiciyo aragtida aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, aragtidan oo ah midda ugu weyn ee xilligan ee Somaliland damacsan tahay inay wadamada caalamka kala hadasho. Waxay madaxda caalamka kala hadli doontaa, iyadoo diiradda saari doono wasiirka, qodobka oo aqoonsi Somaliland ay hesho, taas oo ah in ay xilligan Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan ay hesho jamhuuriyad madax bannaan, taas oo ah Somaliland inay aqoonsi ka hesho wadamada caalamka. Xaqiiqdii, tani waa qodob muhiim u ah oo Somaliland muddo badan ay dooneysay. Shirka Midowga Afrika ayaa waa shirka Midowga Yurub ayay Somaliland kaga qeybgeli doontaa magaalada Brussels ee caasimada dalka Beljimka. Xarunta Midowga Yurub waxaa jooga wufuud kala duwan iyo madax caalami ah, kuwaasoo dhageysan doona khudbadda wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Wasiir Ciise Kayd Maxamuud ayaa wadamada Midowga Yurub iyo kuwa qaaradaba waxa uu kala hadli doonaa inay taageeraan Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, sidaas oo kalena ay ku garabsiiyaan heshiiska MOU-ga ee dhexmaray labada dowladood ee Itoobiya iyo Somaliland. Isagoo hadlaya wuxuu yidhi: "Wadamada Midowga Yurub qaarkood waxay inoo aaminsan yihiin inaynu nahay wadan madax bannaan. Taasi waa waxaynu dooneyno inaan maanta idinkala hadalno," ayuu yidhi Wasiir Ciise Kayd Maxamuud. Wasiirka ayaa banaanka keenay qorshaha Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, isagoo sheegay inay tahay nabad, horumarin dhaqaale, in nabad lagu soo dabaalo guud ahaan qaaradda weynta Afrika iyo dunidaba. Somaliland 33 sano oo ay aqoonsi raadinaysay ma helin, ma ka dhicin dhibaatooyin sida ay ugu dhacaan Muqdisho. Annagu ma hoos tagno dowladdaas, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Wadamada Midowga Yurub waxaan ka codsanaynaa safiirada halkan ku sugan iyo madaxdoodaba inay dowladahooda ku cadaadiyaan aqoonsi u raadinta Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. 33 sano kadib, Somaliland waxay tiigsatay horumaro xoogan. Waxaynu galnay heshiisyo caalamiga oo uu ka mid yahay heshiiska MOU-ga, oo ah kii ugu saameynta badnaa ee sannadan 2024 dhex mara laba dowladood, ayuu yidhi Wasiir Ciise Kayd Maxamuud. Waxaana uu sheegay in heshiiskaas uu qalalaaso ku abuuri gaaray wadamada Afrika qaarkood, balse Somaliland ay qaaday tallaab sax ah oo ay aqoonsiga ku raadineyso, taasoo ay tahay in lagu ammaano Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Ciise Kayd Maxamuud ayaa banaanka keenay inay jiraan tallaabooyin kale oo la qaadi karay ka hor intaan laga gudbin qodobadaas kale ee heshiiska MOU-ga ee dhexmaray dowladaha Somaliland iyo sidaas oo kale Itoobiya. Waa heshiis muhiim u ah geeska, waana heshiis ay qaadeen tallaabooyinkii ugu dambeeyay ee heshiiskaas loo qaadi lahaa. Annaguna waxaynu galnay inaan heshiiskaas ogolaano inagoo aanan cidna ka cabsanayn, ayuu yidhi. Somaliland waxay dooneysaa inay dunidu kusoo dabaasho nabad, kana qayb gasho isbedelada cimilada iyo wax kasta oo horumar u ah dunida, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Wadamada Midowga Afrika ayaa intaas kadib waxay ballan qaadeen inay taageeri doonaan Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Safiirada kulanka Midowga Yurub goobjoogka ka ahaa waxay ballan qaadeen inay taageeri doonaan arrinta aqoonsi u raadinta Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, iyadoo wadamadoodana ay ku qasbi doonaan inay aqoonsi u raadiyaan Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Waxaan ku qasbi doonaa kuna dhiirin doonaa inay ogolaadaan heshiiskaas, inagoo dooneyna in heshiisku noqdo wax muhiim u ah oo labada dal ay ka wada shaqeeyaan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirada xubnaha kale ee safiiradana waxay carabaabeen inay qayb ka noqon doonaan heshiisyadaas, ayagoo doorkooda ugu weyn qaadan doono oo ah in aqoonsi la siiyo Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland.
Waan ka shaqeyn doonaa aqoonsi u raadinta Somaliland innagoo ka gudbi doona caqabadaha tirada yar ee yaala, ayuu yiri wasiirka wasaaradda, waa wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Dhinaca kale, Somaliland ayaa dadaali u xusul duubaysa sidii ay kaga mid noqon lahayd Ururweynaha Midowga Afrika. Ururweynaha Midowga Afrika Somaliland ku biiristeeda waxaa ka caawineysa dowladda Kenya, oo haddii Kenya ay ku fadhiisato kursiga Midowga Afrika, Somaliland waxay si cad uga mid noqon doontaa Ururka Midowga Afrika. Inkastoo urur goboleedka IGAD aysan weli ka mid noqon, haddana Ururka Midowga Afrika ayay Somaliland si xoogan kaga mid noqon doontaa. Ku fadhiisashada kursigaas ee Raila Amolo Odinga ayaa keenaysa in Somaliland ay hesho aqoonsiga Midowga Afrika, maadaama Odinga uu aaminsan yahay qadiyadda taageerada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Odinga ayaa ka mid ah xubnaha taabacsan siyaasadda Somaliland, sidaas oo diidan Soomaali mid ah, aaminsan inay Hargeysa tahay dowlad madax bannaan, Muqdishona ay tahay dowlad madax bannaan, taasoo lagu ammaanayo sida uu ugu shaqeeyay. Waxaana Raila Amolo Odinga uu taageero badan ka helayaa wadamada caalamka iyo kuwa Midowga Afrika. Xubnihii la tartamayay ee Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa durbay iscasilaadooda ay bilaabatay, taas oo dowladahooda ay ka shaqeeyeen. Dowladda Kenya ayaa siyaasad xoogan oo arrimaha dibadda adeegsanaysa, taas oo ay dooneyso inay ku adeegsato midan. Haddaba wadamada kale ee qaaradda dadaalkooda waa ay bixinayaan, waxaana haddii kursigaas uu ku fadhiisto Raila Amolo Odinga, Somaliland ay noqon doontaa wadan si rasmi ah loo aqoonsada oo aqoonsi ka hela wadamada kale ee caalamka. Somaliland waxay heli doontaa dadaalkii ugu dambeeyay aqoonsi helid, taasoo ah waxa lagu ammaan doono laguna dhiirin doono Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Muddada dheer oo midnimada iyo horumarada ka shaqeynaysay, waxay dadaalkeeda ugu badan ku bixisay taageerida dhaqaale iyo horumar ee dunida, iyadoo Somaliland aaminsan in xilligan ay tahay xilligii ay heli lahayd aqoonsiga. Ku biirista Midowga Afrika ee Somaliland wuxuu dhabaha u xaarayaa aqoonsi u helidda, iyadoo Somaliland markaas wixii ka dambeeyana ay noqon doonto wadan ka tirsan wadamada qaaradda Afrika. Wixii markaas ka dambeeyana wadamada kale ee qaaradda ayaa si rasmi ah heshiisyo iyo sidaas oo kale xiriiro diblomaasiyadeed la yeelan doona Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Dowladda Kenya ayaa muddooyinkii u dambeeyay fagaarayaasha la imaaneysay aragtideeda xooggan ee ah taageerida qadiyadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, taasoo haddii ay sii xoogeysato la aaminsan yahay inay mari dhalin doonto in Somaliland aqoonsi rasmi ah hesho, wadamada caalamkuna ay taageeraan qadiyadda Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Haddii arrintaas hirgashana, Somaliland ayaa si rasmi ah wadan u noqon doonta. Raila Amolo Odinga ayaana doonaya inuu Somaliland kaga qeybgeliyo shirarka waaweyn ee Midowga Afrika. Daawade, aragtidaada qaybta hoose araahda inoogu reeb. Nabadgelyo.